Shirkadda Eco oo gacanta ku haysa dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso ayaa shaaca ka qaaday in ay soo gebagabisay qeybta koowaad ee dhismaha garoonka oo isugu jira dhismaha qeybta jiimka oo ka kooban rag iyo dumar, meherado u gaara garoonka, dhismaha taarabuunka iyo derbiyada uu ka kooban yahay garoonku. Waxaana laguda galay hadda bannaynta qeybta loo asteeyey in laga dhigo garoonka cagaaran, waana shaqo barbilow u ah qeybaha ka harsan shaqada. Qorshaha wejiga labaad ee dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo shaqadoodu hadda ay socoto ayaa ka kooban roogdhigista garoonka cagaaran, xirista nalalka garoonka, qeybta beddelka ciyaartooyga iyo qeybta gargaarka degdega ah, dhammaystirka taarabuunka iyada oo lagu xirayo kuraasta lagu fadhiisanayo, ranjiyeynta guryaha iyo derbiyada garoonka oo hadda shaqadoodu diyaar ay tahay. Maamulaha shirkadda waddaniga ah ee Eco, Cabdisamed Cali, oo goobta shaqadu ka socotay kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in qalabka la dhigayo garoonka sida roogga, kuraasta lagu fadhiisanayo iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah dhammaystirka garoonka ay diyaar yihiin, shaqaduna hadda ay socoto.
Shaqooyinka garoonku marka hore uu ka koobnaa, saan uu sheegnay maalintii furitaanka, waxay ahayd tarabuun. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gym, gymkaasoo iskugu jira rag iyo dumar, kalana qaybsan qaabka dhisaynka iyo loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa jira cafeteria oo uu leeyahay garoonku. Waxaa kaloo shaqooyinka laga qabanaya derbiyada dhan oo inta uu ku fadhiisanayo steps-ka ama waxa loo yaqaano mudarajaadku markii laga yimaado, waxaa la dhisayay derbiyada dhinaca bari, waqooyi iyo qayb ka mida koonfur. Waxaa si habsami leh hadda u dhammaaday derbiyadaas oo aan soo sheegnay oo saddexda dhinac ah, cafeteriyadii, gymkii. Waxaa gabagaba maraya oo saddex meeloodoo hal meel ay hadhay, muxuu ahaa, steps-kii ama mudarajaadkii, hadba sida qofku u yaqaano, ama muxuu ahaa kaabadihii la fadhiisanayay, marka laga reebo kuraastii lagu fadhiisanayo oo iyaguna marka ugu dambaysa lagu rakibi doono marka ay dhammaadaan qaybtaas harsan oo garoonka, muxuu ahaa, mudarajaadka ah. Sidoo kale waxaa inoo haray play groundkii oo ah qaybta ugu muhiimsan oo iyadana si fiican ay muxuu qalabkeedii isagana uu yimi wakhtiyadii ugu horreysay garoonka la bilaabay, si aysan habsami ugu dhicin ama wax ku kicin. Iyada horaa loo soo diyaariyey, rooggii cagaarna waa yaallaa. Sidoo kale shabaqii, ilaahudan beerka beelin, muxuu ahaa, goolashii, wax walba completely oo garoonka cagaaran galayay, markii laga reebo raw materialka oo ah waxyaabihii loo isticmaalayay civilka shaqooyinka ay garoonka hoostiisa ah, tuubooyinkii biyaha tuurayay, waxoo dhanna way noo yaalin. Iyadana insha Allah waa qaybta ugu dambaysa markaan intaa yar dhammayno. Sida ay ka muuqato hadha waa ku arki doontaan shaqooyinka ka socday garoonka inta yaroo harsan. Marka ay dhammaato galay garoonka la bilaabayaa the end of bishaana haddeer aan ku jirno dhammaadkeeda, hadduu Ilaahay garto. Shaqadu sidaa habsami leh bay u socotaa. Muxuu ahaa, waxyaabaha dhinacyada laga qabtayna majority 80% way soo dhammaadeen marka laga yimaado garoonkaas iyo xoogaaga yarkaa oo harsan oo ah muxuu steps-kaas harsan. Shirkadda fulinaysa garoonka kubadda cagta waxaa la yidhaahdaa East Engineering Corporation ama ECO. Waa shirkad Soomaaliyeed, iyadaana qandaraaska marka horena la gashay, muxuu ahaa, dowladda, iyadoo ay fulinayso soo hay'adda PMPF. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda, ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, hay'adda BMB, agaasimaha hay'adda PMPF Cabdirabbi Cabdisamed, iyo dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyagoona ka qaatay qayb aad u weyn, hadday ahaan lahayd waxyaabo badan oo garoonka ku hareeraysanaa oo challenges ahaa. Shaqaduna halkaas ay inoo maraysaa.